Kadib go'aanadii uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahnaa doorashooyinka kala duwan ee deegaanadaasi ka dhacaya ee madaxtinimo ee maamulka Puntland, ayaa waxaa mar kale jawaab culus bixiya mucaaradka oo sheegay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay samaysatay muddo kordhin markhaati leh. Khudbaddii dheereed ee xalay warbaahinta uu kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland oo waayihii dambe ashaashadaha warbaahinta laga aragaya mar kale sababta mid ka mid ahaa doodihii ugu cuslaa oo mucaaradka ay sababeynayaan inay tahay muddo kordhin dheeraad ah oo qorshuhu yahay in uu xukuumadda Siciid Deni uu ku samaysto muddo kordhin dheeraada. Warbaahinta oo magaalada Garowe ay kula hadleen dhinacyada ka aragtida duwan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, midowda musharaxiinta mucaaradka ee Puntland ayaa shaaca kaga qaaday inaysan waxba ka jirin tillaabooyinka qof iyo cod lagu jeexayo doorashada madaxtinimo ee Puntland, laguna wadi doono waddooyinkii horey uu ku yimid doorashada isaga dadbanayd. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland qof iyo cod ay noqonayso maamulka 25 sano uu jirana loo baahan yahay isbeddel ummadeed, isagoo shaaca ka qaaday in golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtinimadaba lagu dooran doono qof iyo cod oo shacabku ay gacantooda maali doonaan. Dad badan waxay qabaan sidee ayay ku dhici kartaa maadaama Soomaaliya xilligan duruufo kala duwan ay la daala dhacayso. Siciid Deni ayaa dhinacyada mucaaradka u adeegsaday inay yihiin qarin dumis, islamarkaana qofkii doorasho diyaar u ah xisbiyada siyaasadeed inay u diyaar garoobaan in awooddooda bandhig siyaasad ay u sameeyaan. Magaalada Garowe wixii intaasi ka dambeeyey waxaa mar kale dhacay shirar, kulamo culus iyo goosgoos xog waraysiyo ay yeelanayaan dhinacyada ka soo horjeeda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee musharaxiinta ah. Kulan warbaahineed wadajir ay u qabteen ayay markii hore ugu jeediyeen eedeyntii ugu xoogganay Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo shaaca ka qaaday in uu bartilmaameysanayo wax lagu soo tabcay inuu muddo ku burburiyo. Mucaaradka doodooda ugu badan waa in la qabto doorashadii dadbaneed 8-da Janawari aan la isla dhaafi karin, balse ay tahay waxa markhaati madoontada ah in Siciid Deni xukuumaddiisa ay doonaysa muddo kordhin in 8-da Janawari uusan ku qaban karin doorasho golayaasha deegaanka ka dhiman Nugaal, wakiilada iyo madaxtinimo intaba. Waxay shaaca ka qaadeen in guddiga doorashooyinka ee Puntland aysan ahayn kuwo sharciga dastuuriga ku dhisan, beddelkeeda yihiin xubno xukuumaddiisa ay calaamadaysatay, sidaa daraaddeedna aan lagu kalsoonaan karin. Xubnaha mucaaradka Puntland mar kale waxa ay shaaca ka qaadayaan in marnabo aysan suurtagal ahayn inay Puntland u jihaysato doorasho qof iyo coda aan la joogin wakhtigeeda, balse xukuumadda muhiimadda ugu weyn ee xilligan ugu celcelinaysa ay tahay inay ku dheeraysato wakhtiga si ay u helaan muddo kordhin uu xukunka kusii joogo hogaamiyaha Puntland oo eedeymo culus dul hoganayaan. Qorshayaasha mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee isku dhigaya dabanada adag ee siyaasadeed ee magaalada Garowe ayaa adkaaday. Waxaa muuqatay inaysan hori doonin gacanka hadal dagaal oo mar kale dhaco, balse waxaa looga baaqsan karaa sida ay dad badan qabaan fadhiyo, kulamo iyo wadaxaajood ay yeeshaan isimada dhaqan ee Puntland oo jaangooya markay adkaato xaaladda. Kulamada adag ee siyaasadeed ee magaalada Garowe ka socdo, shirarka mucaaradka ee magaaladaasi iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale qaadata go'aan si adag kaga naxiya balse shacabka ay soo dhoweynayaan ayaa u muuqdo mid aan la ogeyn dhab ahaanshihiisa ama sida looga rumayn karo in doorasho qof iyo coda madaxtinimada Puntland ee soo socotay 8-da Janawari oo bilo kooban inaga xigaan lagu kala baxo. Deegaano kala duwan oo Puntland ah ayaa looga diyaar garoobaya doorashada madaxtinimo oo cilaamiyey ee qof iyo codka ah, halka mucaaradkan ay sheegeen inay huri doonto gacanka hadal dagaal una diyaar garoobayaan waxa ay Puntland ku badbaadin lahayd. Mucaaradka waxay u diyaar garoobeen waxay ugu yeereen badbaadinta Puntland, halka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Denina ay diyaarsatay oo fariin ay u dirtay shacabka xisbiga ka ee xukuumadda inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ay hoggaanka ugu sarreeya Puntland lagu doorto 25 sano kadib oo isbeddel ummadeed lagu tilmaamay. Qorshayaasha mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni iyo xisbiyada siyaasadeed ee kale ee ka jira deegaanadaasi midowda musharaxiinta waxaa jira aragtiyo kala duwan oo culus oo u dhexeeyo, balse ma cadda midow si ay ku muujin karaan. Khilaafka ayaana marba marka ka dambeeya sii xoogaysanayo. Wuxuu ku soo kordhay tabinada soo aadan ayaan ku soo gudbinaynaa. Waad ku mahadsantaha daawashadaada, nabadgelyo.